10kii sane u dambeeyey dunida waxaa ruxay malaayiin muhaajiriin ka hayaamay qeyradda Eshiya iyo Afrika, kuwaas oo ka barakaceen qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale xumada ka jirta goobaha ay ka socdaaleen. Halista socdaalka sharci darrada ah waxa uu saameyn ku yeeshay dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo Ameerika. Kumanaan ayaana ku dhintay, kumanaanna waa lagu waayey badda u dhexaysa Libiya iyo Itali. Kumanaan kalena weli waa la haystayaal oo waxa ay ku jiraan gacanta kooxa ka ganacsada socdaalka sharci darrada. Saameynta tahriibka si loo xakameeyo waxaa bilowday dadaalo ka dhan ah socdaalkan sharci darrada ah. Hay-adda International Medical Corps ee loo soo gaabiyo IMC waxa ay ka mid tahay hay-adaha dagaalka kula jira joojinta socdaalka sharci darrada, waxayna samaysay muddo haatan laga joogo 2 sano barnaamij ay ugu magac dartay ka hortagga socdaalka sharci darrada ah, loona soo gaabiyo ARC, kaasi oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dhalinta u dhexaysa 18 sano ilaa iyo 35 sano. Mashruucan waxa uu isugu jiraa laba qaybood oo kala ah ka hortagga socdaalka sharci darrada ah iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Suleymaan Xuseen waa madaxa wacyigelinta bulshada iyo xiriirka dadweynaha degmada Doolocaddo ee mashruucan ARC. Waxa uu sharaxayaa waxa uu yahay mashruucan.
Waa program 5 sano ah. Waxaa maalgeliyey programkan Netherland Embassy. Programka waxaa bahwadaag ku ah hay-adaha ZOA, iyadoo ka ah weliba hogaanka mashruuca ARC. Waxaa ku jirta NRC oo Jigjiga, gobolka Faafan, hay-adda la yihahdo Plan International oo Addis Ababa ka howlgasha, iyo IMC oo iyadana ka howlgasha Dolo Ado. Programka Dolo Ado ARC wuxuu ka howlgalaa qaxootiyaasha deegaanka Dolo Ado, Malkaadida iyo Koobo, iyo deegaanka Dolo Ado qabalaheeda saddexaad, saddexda qabala, qabala 1 iyo qabala 2 iyo 3. Barnaamijka qaabka uu maaragtay qaxootiga iyo deegaanka ula dhaqmayana waa si siman, 50% qaxooti ah iyo 50% deegaanka. Programka wuxuu ka shaqeeyaa ka hortagga tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah.
Dhismahan waa xarunta kulmisa dhalinyaro ka kala duwan oo goobo kala duwan ka yimid, waxaana intaa dheer waa goob dhalinta lagu dhiirigeliyo lagana wacyigeliyo khataraha tahriibka uu ka midka yahay, waxaana halkani dhalinta ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin, sida ay noo sheegeen.
Halkan waxaan u imaadnaa inaan ka isticmaalno internetka oo freega ah, aana ka daawano ciyaaraha. Waxaana ka helnaa adeegyo fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada. Marka koowaad waxaan helnaa internet free ah iyo inaan ka daawano ciyaaraha. Marka saddexaadna waxay noo noqotaa meel aan ku kulanno oo dhalinyarada ay isku bartaan, aan kaga hadalno fikradanada iyo waxa markasta aan isleenahay micnaha dhalinyarada iyo bulshada muhiim bay u yihiin aan isleenahay.
Aan ka faa'iidnay waxay tahay adeegyaha oo ka faa'iidnaa jirta. Haddii internet awal qarash aan ku bixin jirnay, hadda qarash nooguma bax oo si free aan ku helnaa. Haddii maxaan ku dhahay DStv lacag aan ka bixin jirnay, lacag kama bixino oo si free aan ku daawanaa. Marka adeegyadaas aan ka helnay iyo adeegyo kala duwan oo maxaan ku dhahay lasoo koobi karin ay naga caawinaa jirta.
Runtii meeshan waa meel Youth Information Center, waa meel aan ka helnay adeegyo badan, adeegyo asaasi ah. Si tusaale ahaan waxaan ka helnaa wacyigelin ballaaran oo dhanka tahriibka ku saabsan. Wixii ka horreeyey meeshan inta la furan ka hor, tahriibka waxaan ka aaminsanaa wax aad iyo aad u wanaagsan, oo waxaan arki jirnay sawiraan ama muuqaalo ay soo dhigaan dhalinyarta hore u tahriibtay.
Haddaba dhalinta halkan isugu yimaada ayaa badankooda aaminsan in tahriibka uusan ahayn wax sahlan, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Waxa ayna sheegeen inay ka baaqsadeen fariimo badan oo saaxiibadooda uga yimid si ay u tahriibaan.
Runtii waxaa jira waxyaalo badan oo naga qarsoon oo hadda intaan ku aragnay oo muuqaalo tahriib ku saabsan ayaan daawanay. Waxaa tusaale nagu filan wiilal ka mid dhalinyarta ka baxay degmada Doolo Ado oo sawiraan aad u qurux badan soo dhigay, kadibna noo sheegeen ficilada ama dhibaatooyinka ay mareen. Kadib markaan muuqaaleed u daawanay ayagoo lagu dhibaateynayo Libiyo ee ka baxay ayagana deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay degto oo aad lagu dhibaateeyey, hadday noqon dhanka jirkooda iyo hadday noqon dhanka wax walba hadday noqon lahayd, jirdil ballaaran loo geystay. Kadib markii ay galeen wadamada dibadda, ayada laftigeeda waxyaala qaldan ayaan ka aaminsanay. Waxaan aaminsanay fikir ah hadduu qofka si kasta u rafaado, hadduu Yurub tago inuu wax u malayn jiray uu gelay nolol aad u raaxo badan. Kadib waxaan ogaanay inay yihiin derbi jiif ee jiiftaan gidaarada ama derbiyaasha.
Waxaan dhihi karaa qofka maskaxdiisa dhaqso la bedeli karo waa qofka marka horeba waxbarashada zaid kusii hooseeyey oo kusii liiday dhanka waxbarashada, oona aan u adkeyn dhanka inuu waxbarto u jeedin oo shacabkiisa inuu wax qabto u soconin ayuu ahaa qofkaas.
Qofka dhaqso la bedeli karo waa qofka, waa qof marka hore fikrad xun ka dhaadhacsanaa ayaan dhihi karaa.
Haa, hadda ka hor igu dhacday anoo Jigjiga ku xareysan kuliyadda Doctor Cabdinajiib. Inta ka baxnay Doolacadda degmada isku xaafadna aan booliis lenin aan iskala tagnay. Inta kadib aan jaamacadda Doctor Cabdinajiib. Kadib asagoo ila taliyay inaan tahriibno aan baxna. Marka aniga in badan dib aan ugu dirqay, hadal walba igu dhaha waan qaadanay, laakiin hamigayga ma raacin.
Waxay samayn jireen derbiyaasha garoomada ayay isku sawiri jireen. Waxaan u haysan jirnay inay garoonka gudaha u galaan. Kadib wacyigelisku waxaan ku ogaanay in garoomada lacagta ay ku galeen haddii sana joogo hataa inay qaadan karin, eebay yihiinba markay ciyaarta soo dhammaatay gidaarada garoonka inay isku sawiraan.
Tusaale ahaan ani fikirkayga ahaan inaan iska dhaafo, iska joogo, waa iska dhaadhiciyey, sababtoo familigayga waa family hoos oo nooligooda. Iyo haddii aan lacala isku dayo inaan tahriib inaan saxaraha iyo meelahaas ku dhiboonayo, waalidkana ma awoodo inay iga bixiyaan.
Waxaa halis ku qofka bini'aadanka horta qof wax bartay, qofka hadduu hal mar wax barto wax walbo halis ah wuu ka fogaan karaa, laakiin qofkan wax baran wax halis ah kama fogaan karo. Qofka inuu halista nafsidiisa geliyo, halis ku tuuro, waxaan dhihi karaa waxba ma baran qofka. Way dhacday inaan mar aan tahriibo ahaanteyda aan niyeystay, balse kulley sanqaadka Allah iska leh, kulley saan filaya xaggayga. Marka waan ka maran baan markii wacyigelin badan loo sameeyey, waxyaalo badanna noo qabtay, bandhig faneed badanna noo qabtay, kubadihii ciyaarihii laguma dadaaliyey, fanaanado oo ku buufsan tahay tahriibtu waa tahluko ay ku buufsan tahay, sida koofiyadaha oo kale lanoo xiray, wacyigelin in badan noo qabtay ayaan dhihi karaa kulley qalbigay way ka baxdaan dhihi karaa.
Waxaan ku wacyigelinayaa tahriibka inuu yahay halis, halis inuu yahay ayaan ku wacyigelinaya, sababtoo ah waddankaagii wax kuu dhaan malaha ee mustaqbal aan lahayn, waxyaalo badan oo in arrinta marka tahriib laga qabsanayo oo aan sameynaya arrinta haddaa aan sheegayo dadka oo daadsan oo yacni dhammaanayo ee buuraleyda miya iyo maxay meeshii yacni oon laha ay sameynaya ka daadsan yihiin, in yacni magafa qabsanayo oo la garaacayo, in yacni haddaa markay baxaan oo wixii mustaqbal ay markaan ay u lahaayeen in la sii gadayo haddana laga sii furanayo, waxyaabo badan ay yihiin naftooda inay halis ay tahay ayaan ku wacyigelinaya.
Waxaa jirta in individual counseling la sameeyaa, la talinta shakhsiga iyo la talin ayagoo maaragtay isla jira oo urur ama koox maaragtay qaab la talin loo sameeyo. Qaab waxaa jirta in tababaro loo sameeyo oo maaragtay la fahamsiiyo cudurrada la xiriira maaragtay maskaxda, sida maaragtay stresska, depressionka, murugada iyo walbahaarka iyo walwalka, waxyaaba la xiriira iyo calaamadaha lagu garan kara haddii qofki uu isku arka in maaragtay uu xarunta imaada si loo caawiyo ayaa maaragtay intaana uu ka kooban yahay barnaamijkaas. Barnaamij kale asagana waxaa la dhahaa networking, waxaa waaye wacyigelinta bulshada waaye. Asagana inta badan wuxuu ka howlgalaa shaqooyinkan qaban uu ka mid yahay. Waxaan qabanaa cayaara football sport event aan qabanaa oo maaragtay kubadda cagta aan maaragtay kooxaha ballaminaa, way ciyaaraan dhalinyarta. Markaan dadka daawanaya iyo macal dhalinyarta dhamaal waxaa meesha ugu faa'iidaysanaa marka in la wacyigeliyo dadkii oo dhan oo isku imaaday ciyaarta daawanaya, in la wacyigeliyo oo lala hadlo. Waxaa kaloo aan qabanaa maaragtay wada hadallo ku saabsan tahriibka sharci darrada. Waxaan u qabanaa maaragtay dadka kala duwan, bulshada dhinacyada kala duwan, hadday noqon lahayd hooyooyinka, hadday noqon lahayd culimada, hadday noqon lahayd maaragtay maamulka qabalaha, dhammaan, hadday noqon lahayd booliska, dhammaan si looga hortagi karo maaragtay tahriibka sharci darrada. Dad magafiyaal la dhahaa jira oo degmada inay maaragtay ka bilaabato degmada Doolado ilaa isku xirxiran ilaa meesha laga tagay Libiya ka sii xagga isku xirnaa jira. Dadkaas naftirkooda qaabkii maaragtay looga hortagi lahaa sharci xaggiis in la raadiyey, dadka fikradahan qaldan dadka dhalinyarta ku faafinayo in laga hortago oo maaragtay laga celiyo.
Weliba adigoo aqoon-yahan oo degree holder ah, waxaa kuu soo baxaysa two things: inaad dhimatid iyo inaad noolaatid. Weliba 85% waxaa ku salaynaysaa inaad dhimanayso, 15% waxaa haysataa noloshaada chance, but 15%gaas waxaad is leedahay dunidanba haddaad ka tagta there is no problem, because dhibaato badan baa ku haysata, tan ku haystaa ka daran.
Siibada la hoolli waayey, ilfaha ummadii u qaaday, dhibtaay kiciisayuunka mid weeyaan sii huraysaa. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaroo helaynin?
Si loo hakiyo socdaalka sharci darrada, waxaa hay-addan IMC, gaar ahaan mashruucani ARC, loogu talagalay in bulshada looga wacyigeliyo halista tahriibka uu leeyahay, waxayna fursado isugu jira shaqo abuur, waxbarasho ay siiyeen xubno isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwo ku jira xeryaha qaxootiga Kooba iyo xerada qaxootiga Malkaadiid ee degmada Bogolmayo.
Horta dhalinyaro marka la yahay aad bay muhiim u tahay in meel lagu kulmo oo meel la helo, laakiin inta aanan meeshan la sameynin ka hore waxaa dhici jirta in gadaarada ama derbiyada dhalinyarada ay iskugu yimaadaan, halkaas ay ku wada sheekaystaan. Mararka qaar xataa waxaa dhacday in micnaha meeshaas ay ka bilowdaan fikrado qaldan ay dhalinyarada qaataan, sababtoo ah ma jiro qof la talinayo meel fiican oo maskaxdooda ay ku dejinayaan, maadaama aysan haysanin wax macquul ah meeshaas inay ka dhashaan fikrado qaldan, inuu qofka maskaxdiisa ka dhaadhiciyo fikradda qaldan ee tahriibka ee maanta dhalinyarada sanadkan ay aad kugu mashquulsan yihiin. Haddana mararka qaar fikradaha qaldan ee ka dhalan kara waxay tahay in labada qof ay meesha isku dagaalaan ama ay gacan ka gaadhaba mararka qaar. Laakiin meeshan inta markaa imaadnay waa meel aad muhiim ah oo waaridi leh oo alaab dhan iyo agab dhan u yeelo, dhalinyaradan aad iyo aad bay kaga faa'iidaystaan.
Ardayaan ahay, waxbaan baran jiray, weli ardaygaan ahay. Marka waxyaabaha qaban jirin ma jirto, laakiin markii banooni baan iska aadi jirnay. Laakiin hadda markii meeshaan la furay waxyaabo badan oo ka faa'iidnaa jirta. Haddii maxaan ku dhahay oo internetkan waxyaabo ugu baahan xagga waxbarashada camal iyo xag kaleeto oo aaladda internetka aad aan maxaan ku dhahay ugu faa'iidaysana.
Wax badan aan ku wacyigelinay, cilmi badan oo ay taxriibayaan aan soo qabanay, waa soo bandhignay oo dowladda aan u keennay, aan ka dabagalnay. Kadib waxyaala badan oo aan marka wacyigelin aan sameynaya jirto.
Bulshada waxaan ka wacyigeliyaa tahriibka. Ana marka hore bulshada waxaan u qaabilsanaa qaybta maskax dejinta, oo yacni waa dadka inta badan waxaa jira dad oo tahriib iyo waxyaala oo ka fikiro. Dhalinyarta inta badan, maadaama dhalinyaro la leeyahay, waxay ka fikiraan inay tahriibaan, fikrado qaldanaa ka dhadhacsan, waxyaala oo Facebook ama ciwaanadii waxyaalo kale ay ka arkaan ama dad xagga jooga ay u soo diraan, ay maskaxdooda ay ku mashquuliyaan. Marka sida awgeed aan u suubiyaa maskax dejin. Maskax dejinta nafteeda way sii kala tahaa, waayo qofka markaas inta badan oo emotionalkiisa aan ka dareemo aan u gudbiyaa. Marka waxaan suubiyaa wax oo referral la dhahaa, oo hay'ado oo kale aan isla shaqeynaa jirto oo u qaabilsan adeegyada. Haddii anay adeega qofka hadduu yimaado oon maskax dejin aan siiyo, haddiina adeega asaga aan anay aan fulinaynin ama hay'adda ay fulinaynin, marka sida adeegyo kaleas u helo aan u gudbiyaa hay'adaha kale oo quseeyaan.
40 dhalinyaro ah ayaa maaragtay aan helnay degmadan oon la hadalnay oo noloshooda maaragtay aan u sheegnay inay tahriibka dhibaato leeyahay. Tababara ayaa maaragtay aan qabanaa oo si maaragtay loo xoojiyo adeegyada asaasiga ayaga aan qabanaa, si maaragtay dhalinyarta aynu uga caawino wixii ogeen oo adeegyada ku saabsan inay xilli ku habboon ay ogaadaan si ay uga faa'iidaystaan.
Ku dhiirranaanta socdaalkan oo aan natiijadiisa la ogeyn waxaa badanaa loo sababeeyaa arrimo dhowr ah, waxaana daraasado la sameeyey lagu ogaaday in go'aan qaadashada halista tahriibka ay dhalinta gaaraan ay timaado xilliyada ay dhalintan culaysyo badan ay dareemaan. Yaxya Cabdulaahi Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo tahriibkan ku tegay dalka Maraykanka muddo haatan laga joogo 6 sano, kuna waayey saaxiibo qaali ah. Balse Yaxye ayaa sida uu filayay xaalku noqon waayey, wuxuuna haatan ku jiraa xerada qaxootiga Malkaadiid.
Wallahi, it was a very black day. Somalia kusoo laabtay. I tried to find a job. I tried to settle my life again, but it couldn't happen. It couldn't happen. It was very painful. Mar waxaad ka baqaysaa cudurkii sandflyga ahaa oo taxsiga caddaay oo dadka qaniinaya oo intaaba ay ku go'ayso. Mar waxaad ka baqaysaa keliyahaaga iyo nafsadaada in la babaxsado. Mar waxaad ka baqaysaa 100 jeer baa nala dhacay, lacagta mar walba waa lagaa dhici. Mar waad lugeynaysaa, mar biyaad dhex maraysaa, mar doon baad raacaysaa, marba rafaad. Marna cudurkii baad ka baqaysaa, marna gaangistigaad ka baqaysaa oo nimankii gaangistirada ahaa baad ka baqaysaa, mafia ka baqaysaa. Marna waxaad ka baqaysaa askartii xuduudaha inay ku qabtaan oo inaad ka dhuumaalaysata. Mukhalaska Latin America waa very dangerous. Haddii la qabto waa xabsi daa'im ama wax ka sii daran. Marka magacyo kale la baxaan, soo maad garan. Sida badanna Afrikaanka ay aad u soo dhaweeyaan.
Yaxya sida uu barnaamijkan u sheegay, waxa uu tahriibkani kala kulmay dhibaatooyin badan, inkastoo sida uu sheegay waalidkiis ay dileen kooxaha mitidiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya.
What did I do that time? I just talked to the international media and local media.
Say some bad things from the Al-Shabaab group. Inaan newska ka dacaadeeyo, haddana aniga ay isoo attack gareeyaan, aad ay iisoo raadsadaan. Medellin imaanay, waa ka soo tagnay, waxaan imaanay Capurgana. Capurgana waa meesha keliya oo Panama iyo Colombia, waa gacanka keliya oo badda ah, bad yaro xoogaa ah, baddaasoo la marayo oo doon lagu marayo oo halisteedana leh. Baddaas ayaa waxaan ku waayey saaxiibkayga qaaliga ahaa, my best friend aan ku waayey, iyo saaxiibo kaloon ayaga naftooda aan markaa kula ahaa meesha saaxiiba ah. Waxaa ku dhacay doontii raaceen, doontii markay raaceen, doontii way tiro badatay. Dad badan baa raacay. Marka wuxuu yidhi, aniga waan sii tegey, gidigaasaan idinku sugi. Subaxii 10 saac habeenimo la raacaa doonta. Almost isaga markuu tagay yaa waxaa caddaatay ninkii doonta lahaa walaalkii baa waday, ninkii oynayaan arkay marka. Therefore maxaa ku dhacaa ila doontii? Doontii wuxuu yidhi way halowday oo waa quustay oo badday ay ku dhex dhacday. Soomada garan, hal qof oo ka badbaadayna male, even my own brother. Markaas ayaa waxaan fikiray doontii kalena ay taagantaan ku idhi, ma raacayno doonta, no way. Waxay noo noqotay maalin mugdi ah. 3 days ayaan iska joognay dadkoo baxayo. Waxaa go'aan ku qaadanay bahashan la saaraya sanka culus oo qofkii $1,000 laga qaadaya inaan calaa qofkii $2,000 bixina si aan nafteena u badbaadino.
Mashruucan ARC ayaa sidoo kale waxaa ku jira qeybo shaqa abuur ah, waxaana shaqa abuurkani ka faa'iidaysta dhalin isugu jirta rag iyo dumar, waxaana ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in isbeddel xagga nolosha ay helaan. Dhalinyarada shaqa abuurka loo sameynayo ayaa isugu xidhan qaab koox koox ah, waxa ayna leeyihiin xeerar ay ku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro waxbarasho xirfado kala duwan la baray si ay noloshooda ay u maareeyaan.
6 bilood ayay waxay baraysay. Markii IMC aan college aan geysay oo East African lahaa, East African ku jiray 6 bilood, meeshaasaan joogay 6 bilood ka bacdi. Marka nin waxaa noqday wax fahmi kara, barnaamij badan ayay ugu shubtay. Sidii aan tahriib haddaan aadi lahaa waa iga celisay. Asxaab badan oo aniga lahay tahriibay aadeen, qaarna way joogaan. Wixii bixi lahayna waan celiyey. Waxaan dhahay meeshaas waxba ma taraysee, dalkiina u baahan waxqabad, waa inaad dalkiina wax u qabataan oo wax ka qabsataan ayaan ku dhahay. Saasna waan ku baraarujiyey maadaama ayada iga soo garab gashay inay i celiso.
Waxaana la siiyey annaga lacag shaqa abuura noola sameeyey, beesaana la siiyey, shaqeeyaana la dhahay. Shaqadaanaan abuurano, yaanyadaanaan gataa, caanaanaan gataa, mooskaanaan gataa, caanaan gataa, dukaanaan gataa. Marka waabay kan waaba jooga.
Saddex qeybaan iska dhignay: 17, 17 iyo 14 oo wiilal ah. Marka 17 gabdhood ayaan waxaan nahay group shaqaysto. Waxaan gadnaa bagaash. Dukaanaan furanay oo aan ku iibino bagaashka. Markiina loo bilaabay maalgelinta, annagana dhaqdhaqaaq aan sameynay.
Muddo ka warantan galaani walnama haysan. Muddo dambe wacyigelin anasi tababaran nasi midaas ku baadaa si waldan si kale dhatona na tusay.
Wallaahi wax kale un baan ka aaminsaneen oo maalintii kow aan imaanaynay oon la kulmaynay oon shirka galaynay, waxaan maxay ka wadaan aan lehna, waan la yaabaynay. Haddana waan la qabsanayba, annagaan ba rabinba toddobaadkii inaanan guriga joogno, annagaan rabinba.
Garuubaan ahayn, garuubaa noola dhisay. Ani garuubkaan gadoomiyaha kaa waa 20 ruux, 20-kayga kulli iskaashatooyin waa shaqaysanaya. Anigaana guud gadoomiyo.
Shirar badan ay noo qabtay, tababar badan bayna siisay. Mugdi annagoo ku jirnay iftiin noo ilaalis.
Shalay maanta waa iftiin iyo mugdi ayaa faqriga u dhexeeya. Mugdi marka hore ku jira, haddana iftiinan ku jiraa. Maanta meeshaana waan ka shaqaysan karaa, gaafbaanadeedaan gacanta ku wataa, meeshaana waan ka shaqaysan karaa.
IMC ARCO ayaa naga caawisay inaan nafsadaanada maarayno, aan noqono dad hal abuur leh, aan noqono dad wada xidhiiri karo, aan noqono dad wax isku darsan karo. Sidaas daraaddeed bini aadam rasmi ah oo nafsadiisa maarayn kalaan ayaa naga dhigtay.
Sida uu barnaamijkan u sheegay Faysal Cusmaan Axmed, dadka fursadaha shaqo abuurka ka hela mashruucan waxaa inta aan shaqo abuur loo sameynin ka hor la siiyaa tababaro la xiriira sidii ay noloshooda ay guul uga gaari lahaayeen.
Muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor, ilaa shan iskaashato oon lacaga amaahinay oo microfinance-iga aan ku xirnay oo dhanka shaqa abuurka. Taa waxaa sii dheer, 70 arday oo deegaanka ayaan xirfado kala duwan u xareynay oo kala bartay qeybaha kala duwan, hadday ahaan lahayd auto mechanic, driving, health extension, oo noo soo qalinjibaya jiro muddo 6 bilood ah kusoo qalinjibaya jiro, shaqa abuur aan u sameynay. Taa markaa laga soo taga, sanadka hadda 2019-ka iyo dhammaadkiisii waxaan target gareynay 105 xibnood oo loo yaqaano self help group. Guruubyada waan sii kala qaybinay. Degmadan Doolo Addo lix group baa ka dhisan. Waxaan u sameynay xerhoosaadya, nidaamyo, guddiyay leeyihiin, way shiraan, lacaga saving bay bilaabeen. Ka IMC ahaan waxaan ku caawinay mashruuca ARCA. Waxaan siinay qasnadihii waxay ku kaysan lahaayeen, buugaagtii, ledgeradii, buug iyo buug passbook la dhaho oo qof walbaba lacagtuu keysado uu ku qoranaya. Taa waxaa sii dheer capacity building training aan siinay oo ilaa iyo saving sidii loo sameyn lahaa, nidaamkii keydsigii, nidaamkii mataqaantaa maaliyadeed, waxyaabahaas oo dhan baan barnay.
Goobaha mashruucan shaqo abuurka laga fulinayo waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Malkaadiid, xerada qaxootiga Kooba, saddex qabaley oo ka tirsan degmada Doolocaddo, waxaana fursadahan ay yihiin kuwo loogu talagalay in qaxootiga iyo dadka deegaanka looga faa'iideeyo.
Hay-adda marka ayagoo ka kaashanaya Somali Microfinance ay maaragtay dhaqaalahooda dhaqaalo loogu daraa si maaragtay u shaqaysan karaan, u ganacsan karaan. Qaabkaana ka mid ah. Qaab kale waxaa ka mid ah dan dhalinyar qaxootiga iyo deegaankaba iskugu jiro in maaragtay shaqaale loo sameeyo waxbarasho, barnaamij waxbarasho in loo furay hay jaamacadda East Africa oo ku taalla deegaanka degmada Doolada ku taalla, in maaragtay lala xiriiray oo ay ka qayb qaateen xareynta dhalinyarta. Marka dhalinyarta waxaa la siinaya xirfadooyin kala duwan la baray oo nolosha ay iskaga caawin karaan. Waxaa ka mid ah maaragtay dhalinyar caafimaad la baraa ka mid ah, sida shaybaarka dhalinyaro baraa ka mid ah, nursing ka mid ah, dhalinyar maaragtay umulisooyin umuliso la baraa ka mid ah, kuwa mechanic la baraa ka mid ah, kuwa maaragtay qalabkan farsamada kale ee alwaaxda iyo ayaa ku jira. Marka saan ay iskugu jirtaa oo dhalinyarna waxbarashaa loo sameeyey, kuwana waxaa loo sameeyey shaqa abuur. Hadda naftirkeeda sanadaadkii aan soo dhaafnay ee shaqa abuurka la sameeyey, hadda naftirkeeda sanadkan 2019-ka, 2020-ka dhalinyar ayaa maaragtay ballansan oo la tababaray oo tababaro la siiyey oo loo diyaariyey maaragtay inay shaqa abuur samaystaan.
160-kaas, 60 ruux ayaan waxbarasho u dirnay oo ka faa'iiday oo hadda waxbarashada soo dhamaysteen. 100 ruuxna hadda kadib aa shaqo abuur loo suubin rabaa. Hadda training-ada iyo waxaa u socdo. Marka 100-ka ruux way dhiman yihiin. Marka 60-ka ruux oo ka faa'iidaysatay oo mashruucan waxaa waaye oo labada xaro Koobiyi Malka Diido waa ayagoo soo bartay tayo kala duwan, sidii xagga caafimaadka oo 6 bilood, ICT, midwifery iyo waxyaalo kala duwan, mechanics, waxyaalo noocaas ay soo barteen. Marka 60-kaasaa ka faa'iiday.
Waxaa kaloo jiro aan sameynay mataqaantaa mass campaign wax la dhaha oo kulley wacyigelin ballaaran oo mataqaanta bulshada ay ka soo qaybgalayso halista tahriibka uu leeyahay. Waxaa kaloo jira mashruuc ARC uu daabacay, joornaallo u daabacaa jirto, dadkii tahriibka uu saameeyey, qoysaska uu saameeyey, dhibaatadii kala kulmeen, joornaallo aan ka daabacnaa jirto bulshadii aan la wadaagnay. Taa markaan ka soo tagno, waxaa kaloo jirta dhalinyartii soo qalanjibisay guruubyo ka mid ah oo qaybta auto mechanic-ga, maadaama waxay soo barteen xirfad ay tahay, waxaan u diyaarinay business plan. Business plan baan u diyaarinay, lacag aan ugu talagalnaa jirto startup kits. Lacagta waxaan u marinaynaa microfinance-iga siduu qofka lahaansho u dareema oo hadhowtid waxaan in deyn ay ku tahay uu soo celiyo, revolving fund ay gashay, beri ka maalin qof kale uu ka faa'iidaysta. Marka mashruucan ARCA dhanka mataqaantaa dhalinyarta ayuu aad focus u saaraa. Waxaa kaloo noo qorshaysan mashruuca annaga sanadkan 2020-ka inaan degmada Doolo Addo aan u sameyno mataqaantaa saddex water point aan u sameyno, u sameeyo mashruuca, inaan dugsiga saro high schoolka aan saarna solar aan saarna, asagana qorshay nagu jirtaa 2020-ka. Waa activity planka qorshaha markaan sameynaynay oo workshop baan u qabanay, dhammaan degmada iyo maamulka bay ka soo qayb galeen, wixii aan sheegaynin meesha lagu soo bandhigay.
Dabcan programkan oo ah barnaamij aanu ku eegeynay shaqa abuurka iyo la dagaalanka dhanka socdaalka sharci darrada ah, islamarkaasna ay fulinaysay hay-adda IMC ama International Medical Corps, wuxuu dabcan barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamij wacyigelin ah oo bulshada loo sameynayo. Waxaana iminka aan ku suganahay xerada qaxootiga ee Malkaadiid oo ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee qaxooti fara badan oo ku dhowaad 400,000 in ka badan ay ku nool yihiin oo ku taalla degmada Boqolmaayo. Barnaamijkan waa barnaamij dhinacyo badan aan ku eegnay, hase yeeshee guud ahaan programka si toos ah ama barnaamijkan aad sida tooska aad uga daawanayseen TV-ga SRTV, islamarkaasna uu halkan idinkala soo codsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casa ah, dhinaca muuqaalkana uu gacan iga siiyey Axmed Xasan Cismaan oo markaa iga caawinaya muuqaalada kala duwan ee barnaamijka aad ku daawanayseen. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa.
Sida la ogsoon yahay, laamaha kala duwan ee bangiga Wagaagan waxaa daaqad.